العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سلاحه صلى الله عليه وسلم. Rasuulka hubkiisii ayuu halkan ka gelayaa. Waxa uu ka soo baxay fardihiisa rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam, fardihiisii uu ka soo baxay. Halkan wuxuu ka hadlayaa hubkiisii. Wa kaana lahu, rasuulka waxaa u ahaa oo uu lahaa, halaathatu rimaahin, warmo saddex ah, warmahaasoo asaabahaa uu ka helay min silaaxi Bani Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaaca hubkoodii markii la qaybsanayay ayuu rasuulku labadaa waran ka helay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waran, Yuhuuddu saddex qolaa ugu waaweyneyd magaalada Madiina. Yuhuuddii dekanayd waxaa la oran jiray Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marka qoladan Banu Qurayda markii la galay, haniimadii laga helay buu rasuulku sal Allahu alayh ali wasalam khumuskii ayuu ka helay intaa. Wa halaathatu qisiyin, iyo saddex qaanso. Qawsun, qaws, ismuha magaciisu waxaa la oran jiray Alrawxaa. Wa qawsun, qawsna Shawxaq baa la oran jiray. Wa qawsna Safraa baa la oran jiray. Tudcaa, waxaa loogu yeeri jiray Assafraa, yacni waa magaceedii hadda, laakiin ereyga asalkiisu waxa cawlan baa la yidhahdaa af Carabiga. Waxa cawlan, midabka cawlnaanta ah baa safra la yidhahdaa. Marka ama huruuda ah ama cawlan, labada waa la yidhahdaa. Wa kaana lahu, rasuulka waxa uu ahaa oo uu lahaa, tursun, gaashaan. Gaashaanku waa wax laysaga dhigo fallaaraha iyo warmaha iyo waxaasa laysaga dhigaa. Dadka waaweyn way garanaya, dhalinyaradu laakiin aada u garanay baa dhici karta. Waa shay laba qaab baa loo samayn jiray: inuu wareegsan yahay oo sidaa uu wareegsan yahay, sidana waa leeyahay adag oo qofku uu qabsado. Marka qofku gacanta bidix baa sidaba lagu qabsadaa, tanna seefti baad ku haysataa ama warankii. Marka ninkan miduu kugu soo rido baad u dhigaysaa, markaasaa u qabatid, balliciisu ilaa dhudhunkaagaas uu soo gaaraya oo uu suu kaaga celiya seefta iyo waranka iyo wixii lamid. Marka isagoo aan wareegsanayn oo muhallath ahna waa jiray, saddex geesood, isagoo murabacna waa jiray. Wuxuu yidhi: fiihi, waxaa ku sawirnaa gaashaankaas, waxaa ku sugnaa gudihiisa timthaalu ra'si kabshin, wan madaxii suuraddii baa ku sawirnay. Dibdib baa usoo laabanaysaa. Timsaalu ra'si kabshin, wan madaxii madaxaa sawirkii ayaa ku sawirnaa. Fakariha, rasuulku waa nacay calayhi salaatu wasalaam, makaanahu, ay makaanu suuratihi fi turs, suuraddiisa iyo sawirkiisa meeshuu gaashaanka kaga sawiran yahay waa nacay. Fa asbaxa, rasuulku waa waabariistay, waqad adhabahu Allahu, walxaal qad adhabahu Allahu, Ilaahay uu tegsiiyey, casa wajalla, canhu, xaggiisa. Canhu waa ka dhacsan, canhu ku darso. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka kaxeeyey subixii, mise madaxiiba kuma sawirna gaashaanka. Wa kaana sayfuhu, rasuulka seeftiisu waxa ay ahayd dulfiqaar. Dulfiqaar baa la oran jiray. Faqriga afka Carabiga ah, lafdhabartana fiqaar waa la yidhaha, faqaar lafdhabarta waa la yidhahdaa. Marka dulfiqaar marka la yidhaahdo, hadda waa magace, haddii kelmad ahaan loo micnaynayo waxay noqonaysaa tii dhabarka wax ka jebinaysay, tii dhabarka wax ka jebinaysay haddii eray ahaan loo micneeyo. Tanafalahu, rasuulku waa qaniimaystay.
Tanafalahu waa qaniimaystay yowma Badrin, maalinkii Beder buu qaniimaystay. Halkaas hadda u yara fiirso, waxaa jira marka laga hadlayo duulaanka lala galo gaalada ee muslimiintu la jihaadayso, waxa laga qabto gaalada afar qodob bay u qaybsamaan. Afar qodob bay u qaybsamaan. Fantabih waxfad, afar bay u qaybsamaan. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa alghaniima. Haniima la yidhahdaa. Haniima maxay tahay marka? Maa xasala calayhi almuslimuuna min alkufaari baa la yidhahdaa. Waa waxa ay muslimiintu gaalada ka helaan oo maal ah wey, haniima la yidhahdaa. Taa waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Qayb rasuulka sala allahu alayh waali wasalam ayaa la siiyaa, oo waxaa waynu soo marin xadiiska, soo maahayn, xawaa'ijtiisa iyo biilkiisa iyo reerkiisa iyo fuqarada iyo masaakiinta. Afarta kalena ayaa la siinayaa? Mujaahidiinta la siinaya, mujaahidiinta la siinaya. Waclamuu anamaa ghanimtum fa ana lilahi khumusahu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuul. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa fay baa la yidhahdaa. Fay, faygu waxa weeye min faa yafiu faya, waa waxa soo noqdaa la yidhahdaa. Waa waxa gaalada laga helo, laakiin biduuni qitaalin, way ka yaaceen, iyagaa ka carareen, way iskaga carareen. Marka markii ciidanka muslimiinta u soo kacayba waa ka yaaceen. Markay ka yaaceen wixii baa la iska soo ururiyey meesha yaalay ka tagay. Fay baana kaa la yidhahda. Maa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, ilaa aayadda xaggeeda dambe, falilaahi walirasuuli buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Taana waxaa iskale rasuulka oo dadka mujaahidiinta shaqa kumay. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa nafli baa la yidhahdaa. Nafli, nafli, nafligu waxa weeye waa ziyaadatun yuctaa lilqaatil, waa wax la siinayo ninkii dagaalamay. Rag iskuma jiro marka dagaalka la galo, ragga wacdaraha muujiya, wacdaraha ee dagaalka si lixaad looga qayb qaata ayaa si gaara loogu maamuusa ayaga, nafli baa la yidhahdaa. Ka saddexaadna waxaa, afraadna waxaa la yidhahdaa salab baa la yidhahdaa. Salab, salabkuna waxa weeye waa wixii gaalada laga furto, wuxuu nin walba soo furto. Waa la dagaalamaya, nin baa cararay, nin baa caydsaday oo isna dilay, gaadiidkii wuxuu haystana waa ka soo furtay. Rasuulku marka dhiirigelin buu ninkaa u sii jiray. Man qatala qatiilan falahu salabu, xadiiska fi Saxiix Bukhaari wa Muslim. Qofkii qof dila muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo furtay isagaa iskale. Afartaasaa loo geeyay, waa haniima, fay, nafl iyo salab baa loo qeybay. Faxfadhaa fa inaha faa'ida. Tanafalahu yowma Badrin, tanafalahu waa qaniimaystay, yowma Badrin, maalinkii Beder buu qaniimaystay. Wa huwa seefkaasi alladii kii weeye ra'aa uu rasuulku arkay fiihi, ay fii sha'nihi, arrinkiisa, alru'yaa, riya uu ku arkay yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Wa kaana limunabbih ibnu Lxajaaj Assahmi, wa kaana waxa uu ahaa limunabbih ibnu Alxajaaj Assahmi, ninkaas ayaa iska lahaa markii hore. Halkan hoose Bukhaari Muslim baa xadiidka keenay oo wuxuu leeyahay, bal sharaxa eeg. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: ra'aytu fi lmanaami, riya waxaan ku arkay, annii uhaajiru min Makata, anigoo Maka ka hijrooday, ilaa ardi, dhul xaggii u hijrooday, dhulkaasoo biha ay fiihaa, gudaheeda ay ku sugan tahay, nakhlun, timir. Fadahaba, waan doonay inaan tago, wahalii, wahalii ay wahamii wey, halii iyo hamii waa isku micno ah. Wahalii ay wahamii, malahayguna yahay, malahayguna uu yahay waa la odhanaya. Ilaa annaha alyamaama, meesha aan ku riyooday inay Yamaamo tahay, aw amase Hajar, Hajar ay tahay ayaan ku riyooday. Waa mantiqa oo sharq aljaziira alcarab meelaha ku taala. Fa idaa hiya, waaba iyadiioo noqotay, Almadiina Yathrib, magaalada Madiina Yathrib bayba noqotay. Wara'aytu fii ru'ya, riya ayaan gudaheed ku arkay. Wara'aytu waan arkay, fii ru'yaaya haadihi, riyadayda tan ah, annii hazastu, anigoo ruxay ama lulay ayaan arkay, sayfan, seefsaa u lulaya, fanqataca sadruhu, oo fanqataca uu jabay, sadruhu, seefta qaybtiisii hore ay baf tiri. Fa idaa huwa, waxa aan ku riyooday waaba isagoo ah maa usiiba min almu'miniin, mu'miniinta wixii lagu asiibay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Uxudna dee sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu dhacay, wixii muslimiinta lagu asiibay oo dee raggii quwaada ahaa, Xamse iyo waa raggii la laayay lagu arkay Nabi sal ly slam. Uma hazastuhu ukhraa, waxaa kaloo ku riyooday anoo seeftii mar labaad ruxay, facaada, uu noqday, axsana maa kaana, markuu ugu fiicnaa. Waan ruxay mise afkii jabnaa soo noqoy oo seeftii waa caadi. Taasina waxa weeye markii dambe way jebiyeen gaalada weeyaan. Fa idaa huwa, mise waaba maa jaaa Allahu bihi, alle wixii uu keenay oo min alfatxi, furasho ah, wa ijtimaaci almu'miniin, iyo isu soo ururkii mu'miniintu isu soo urureen. Wara'aytu fiiha, riyadaa dhexdeeda waxaan ku arkay aydan sidoo kale baqaran, sac baan arkay calooshiisa wax badan ku xaroonaya. Wallaahu khayrun, wallaahu khayrun, yani wuxuu jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa khayrun. Wallaahu khayrun, ay Allahu subxaanahu wa tacaala khayrun lihaulaai, kuwa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayr uga dhigay oo siiyey wixii ay heleen. Waa qoladii labaad ee dhimatay. Fa idaa hum nafaru, lo'daa iyo neefkaa dambe aan arkay calooshiisa waxgaleen waa kooxdii min almu'miniina ka mid ahayd yowma Uxudin la dilay. Wa ida alkhayru, mise khayrkii, maa shay buu ahaaday jaa Allahu bihi, alle ula yimid, oo min alkhayri, khayr ah, bacdu, intaa kadib. Khayrku intaa kadib waa yimid, futuuxaad badan baa dhacay, muslimiinta wax badan bay furteen, waa kaas. Wa thawaabu sidq, iyo ballanqaad run ah baa yimi, alladii kaasoo aataana Allahu, alle uuna siiyey, bacda yowmi Badri, maalinkii Badar furashadeedii ka bacdi Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala almualifu: wa asaaba min silaaxi Bani Qaynuqaac, wa asaaba wuxuu ka helay, min silaaxi Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac hubkoodii, halaathata asyaafin, saddex seefood, sayfun qulaciyin, sayfu qulaciyin, seefkii qulaci la odhan jiray, waa wuxuu leeyahay xagga hoose, mawdicun bilbaadiya, waa meel miyiga ku taallo, yuqaalu lahu marjulcalaqa, marjulcalaqana waa la yidhaahdaa. Wa sayfun yudcaa bataaran, iyo sayf la odhan jiray bataar. Batrigu waa waxa la jaraa la yidhahdaa oo af leh lagu jaro. Wa sayfun yudca alxayfu, iyo seef la yidhaahdo xayf, xayf la yidhaahdo. Bacdu xaniif, xaniif baan ujeeda. Bacdu nusakh waxaa ku taala sayfun, seef la yidhaahdo xadfun la yidhaahdo, xadfun meesha hadda xaniif ka yimi kan labadaas bada way jiraan oo seef geeri ahna way noqonaysaa markaa haddii xadfi la yidhaahdo. Wa kaana cindahu, rasuulka agtiisa waxaa ahaa, bacda dalika, intaa kadib, almikhdam warasuub asaabahaa min alfuls wa huwa sanamu litayin. Wuxuu kaloo rasuulku helay almikhdam seef la yidhaahdo iyo warasuub seef la yidhaahdo. Asaabahaa wuxuu ka helay min alfulsi, fulsi sanamkii la oran jiray xaggiisu ka helay. Wa huwa sanamkaasina sanamu litayin, litayi'in, reerka Tayi la yidhaahdo waa sanam ay caabudi jireen, waa qabiiladii saxaabigii aad garanaysaan Cadi bnu Xaatim Taa'i, sanam weyn oo buur hoosteed ku yaalla ayuu ahaa. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa naclu sayfi rasuulillaahi, nacliga hadda wuxuu u jeedaa xadiidatun fii asfali lghimdi baa la yidhahdaa, xadiidatun fii asfali lghimdi waa birta ku taala seefta galkeeda meeshuu kusoo dhammaado gacanta dambe la qabto, yani waa birta hoose, birta hoose baa loo jeeda. Kaana waxa uu ahaa Naclu sayfi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay seeftiisa birteeda hoose, fidatun fiday ahayd. Meesha dabada u dambaysa ee saa dhulka loo dhigi karo ayaa wax yaroo fida ah baa saa ugu dheganaa. Wa qabiicatuhu daabkeedu, qabiicadu waa daabka, daabkeeduna fida ayuu ahaa. Marka kama wada samaysnayne, sidaasuu xarka xarka oo kale ugu xardhanaa. Wamaa bayna dalika, intaa u dhaxaysana, xilaqu fidatin, xilaqu wareegyo baa ku sugnaa, fidatin fida ah, oo waxaa weeyaan tadbiibka waxay yidhaahdaan tadbiib, waxaa lagu karay ama lagu xidhxidhay xagga hoose ee gunta ahna waxay ku lahayd wax yaroo fida ah, xaggan afka sare ee galka marka la geliyo uu kusoo dhammaadana fiday ku lahayd. Intaan dhexee faraha iyo waxaa qabanayaan wareegyaa ku jiray, lingaxyo saa ugu wareegsanoo fida ah baa ku jiray. Wa asaaba waayahay, wa asaaba waa helay, min silaaxi Bani Qaynuqaac, hubkii reer Qaynuqaacna, min dircayn, dircayni laba diric buu ka helay. Waa laba koorbiradoo waxa weeyaan birta la gashada. Dircun yuqaalu lahu Sacdiya, diric waxaa la ohan jiray Sacdiya. Wa dircun yuqaalu lahu Fida, diracna waxaa la ohan jiray Fida. Dircu maaha dee toobka weyn dumarku qaataan, waxa weeyaan waa wax la xidho oo koorahoo ilaa iyo looyada qaar gaarsiisan yahay, qaar goodiyaha, qaar miskaha, oo silsilado laysa sursuray oo seefaha iyo waxa ay laysaga dhigo qofka aanay jirkiisa ku gaarayn. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Muxamed ibni Salama qaala wuxuu ra'aytu waxaan arkay calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam yowma Uxudin, maalinkii Uxud waxaan arkay dircayni laba diric isagoo wata, dircatun daat lfusuuli fuduuli, dircigii daatulfuduul la odhan jiray, wa dircatun fida, iyo dircigii fida ahaa waayahay. Wara'aytu calayhi waxaan arkay yowma Khaybar dircayni isagoo gashan, daat lfuduuli wasacdiya, labadaa magac, laba diric oo kale leh ayuu gashanaa calayhi salaatu wasalaam. Faslun fii sifatihi. Kitaabka juski koowaad waa dhammaaday oo ka hadlayay siirada rasuulka sala allahu alayh ali wasalam iyo hubkiisii, fardihiisii, khadamkiisii, waxa waa soo dhammaaday. Fasalkii ugu adkaa waa kana markaa kitaabka, fasalkana ugu adag kitaabka, waana fasalka ka sheekaynaya, wuxuu ka sheekaynayaa khalqan wa khuluqan wa mucjizatan, rasuulka khalqigiisii, abuurkiisii, akhlaaqdiisii iyo mucjizaadkiisii uu ka sheekaynaya. Si fiican marka u fiiri, alfaadiisu waa alfaad rakaaka ah, dib uu ka sharxi doonaa, intabih. Culimada muslimiintu kutub gaaray ugu alifeen, oo sida alimaam Tirmidi oo kale kitaab uu leeyahay Shamaa'il Almuxamadiya oo rasuulka dabaa'icdiisii, akhlaaqdiisii, abuurkiisii waxaasuu kaga sheekeeyay. Shamaa'il Muxamadiya la yidhahda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ruwiya waxaa la wariyey can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu qaal kaana Abu Bakr Asidiiq wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa ra'aa nabiya, nabiga markuu arko sala allahu calayh wasalam, muqbilan xaaluu yahay mid ku soo jeeda oo soo qaabilsan, yaquulu wuxuu oran jiray: amiinu Mustafaa bilkhayri yadcuu kadawi lbadri zaayalahu dalaamu. Amiinun huwa leh, huwa u qadar khabarun limubtadain maxduuf, huwa leh, huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, amiinun mid ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, mid aamina ayuu rasuulku ahaa. Waatuu xadiidkii ahaa: wa ana amiinu man fi samaa, anigu waxaan ahay axadkii uu aaminay allihii samada joogay subxaana wa tacaala. Huwa rasuulku amiinu mid aamina weeye, Mustafaa la doortay. Xagga dambe marka u yara bood markaa laqbeynayso, yadcuu soo qabo. Marka Mustafaa markaad joogtid, yadcuu baa laqbada ku qabanaysa, falaayar baa saa lagu yidhahdaa, lagu calaamaystaa weligaa. Yadcuu ay yadcu nnaasa baad ku qadari marka. Yadcuu ay yadcu nnaasa, dadka ugu yeeraya, bilkhayri, khayrka ugu yeeraya. Xagga muuqaalkiisa marka la fiiriyo, ka dawi lbadri, dayaxa 14aada ifkiisoo kalaad moodaa, zaayalahu dalaamu, zaayalahu uu ka tegey, Adalaamu mugdigii uu ka tegey. Dayax 14aad oo daruur ku dhow aanay jirin, muxuu noqonaya marka ifkiisu? Ya waadix soomaa? Marka waxa weeya waa dhac way caddaan dhay ah. Aan ku celina, wuxuu yidhi huwa rasuulku, huwa qadaro, huwa rasuulku amiinun, mid aamina weeye, mustafaa la doortay, bilkhayri yadcuu nnaasa, dadku ugu yeedhayaa, bilkhayri khayrkuu dadka ugu yeedhayaa. Xagga muuqaalkiisa ka dawi lbadri, dayax 14aadaad moodaa. Zaayalahu uu ka tegay oo ka zuulay, aldalaamu mugdi uu ka zuulay. Waa fahan sooma? Warwiya, waa la wariyey, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa radia Allahu canhu yunshidu, mid ku geeraara ayuu ahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, qowla Zuhayr bna Abi Salma buu yidhi. Waqaad madbaciyahoo siinku waa godan yahay, Sulma waa nin macruuf ah. Ninkan daalibcilmigu way garanayaanoo ninkan horta wuxuu ahaa carabtii shucarada ahayd ee khatarta ahayd, laakiin waktigii jaahiliga noolaa oo risaaladan iyo islaamnimadan waxaan aan soo gaaray. Wuxuu caan ku yahay kutubta suugaanta ee luqada carabeed, Xakiimu Shucaraa baa la yidhahdaa. Xakiimu Shucaraa, gabayada ragga gabayaaga ah ninkii ugu aftahansanaa ee ugu abwaansanaa buu ahaa ee ugu xikmadda badnaa. Markaad fiiriso hadda mucallaqadiisa, mucallaqatu Zuhayr ibn Abi Salma, waxaad oranaysaa ninkan su u gabayay waad yaabaysa. Waa maslaxad iyo nabadgelyo iyo xikmad weeyaan beydkan. Marka hadda mucallaqadiisa ku jiraaye oo luuqada si fiican buu kaaga dhisaya. Inta badan daalibcilmiga waa loo akriyaayo, luuqaduu kaa dhisaya, xikmad aad u fara badanna waad ka helaysaa. Marka ninkani shaacir buu ahaa. Gabayga kan wuxuu ku keenay laba qabiil baa isdagaalamo ee Cabsi iyo Dabyaan la yidhaahdo baa dagaalamay. Cabsi iyo Dabyaan baa dagaalamay. Markay dirireen, laba nin baa dhex galay oo xoolihii magtaa ay isku hayeen heshiisiiyey oo magtiina xambaaroo qaaday. Nin waa ninkanoo Harim ibnu Sinaankan lafdiga ugu qoran weeye. Marka ninkaa iyagu ammaanayaayo uu u tiriyey, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, watuulaa tadaaraktum cabsan wa dubyaana bacdamaa tafaanow wadaqawhum baynahum catra almiishami. Abyaad yani waxaa la yidhahdaa rag aftahanimadiisu waa ninka carab ugu badnaa ee ku gebi jiray waman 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 wamanta dee ka ku gabiya nin sahlan maaha buu ahaa ninkan. Abyaadiisa markaad fiiriso, mucallaqadiisa cajaa'ib leh. Haddaan laba beyd ka soo qaato, wuxuu leeyahay, bafiiri: waman haaba asbaaba almanaaya yanal lahu wa in yalqa asbaaba asamaa'i bisullami. Ninkaas jaahili buu joogaa. Fiiri, wuxuu leeyahay: waman haaba, qofka ka heebaysta oo ka baqa, asbaaba almanaaya, sababaha geeridu ugu imanayso, yanal lahu, waa gaaraya. Weligaaba geeri ka carar, kii maxaa tahay un kii dhintaa tahay. Wa in yalqa asbaaba asamaa'i bisullami, hadduu xitaa samada jaranjaro u fuulo, geeridu waa ugu tegaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Wuxuu ka hadlayaa marka kale dhaqanka iyo akhlaaqda. Wuxuu yidhi: wamahmaa takun cinda mri'in khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Hadal cajiibi. Wuxuu yidhi: wamahmaa takun, wax walbo aad tahay, wamahmaa takun cinda mri'in khaliiqati, wamahmaa takun cinda mri'in khaliiqa, qof agtii si walbo akhlaaq iyo dhaqan uu leeyahay oo uu dadka ka qariyo dhaqankaasi, dadku waa kuwii ogaada. Waxaad qarsataa adigu iyo dhaqankaad qarsataa waa lagu ogaan un weeyaan. Marka aad buu cajiib yahay. Marka hadda intaa waxaan u tilmaamaynay sababta ay ku timid. Laba qoys baa dagaalamo, Cabsi iyo Dabyaan ah. Waa kaas. Wama alxarbu ilaa waqad calimtumu waduqtumu wamaa huwa canha bilxadiidi murajami. Waatuha ma aha camada Soomaalidu ka gabiyaya ma aha buu leeyahay. Dagaalku waxaad garanaysaan oo dhadhamiseen mooyaane ma aha buu yidhi sheeko lagu madadaasho iyo malamala ah ma aha dagaalku, inkaar iyo aafa wey buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi qowlka Zuhayr ibn Abi Sulma siinka waa godaysaa, fi harim fi hiram Hiran ibnu Sinaanin fii madxi baa halkaa u qadaraysa, fii madxi ammaantii uu ammaanayey Hiran ibnu Sinaan, xaysu yaquulu meel uu yidhi: low kunta min shayin siwaa basharin kunta almudii'a laylata albadri. Low waa xarfu imtinaacin min imtinaac. Low kunta haddaad ahaan lahayd, haddaad noqon lahayd, maba noqonaysid, haddaad noqon lahayd maba noqonayside, min shayin shay iyo wax haddaad noqon lahayd, shaygaasoo siwaa basharin aan basharba ahayn, kunta waxaad ahaan lahayd almudii'a mid ifaya laylata albadri habeen 14aad. Kolley maba noqonayso bashar baad, laakiin waxaad noqon lahayd dayaxa ifaya oo kale ayaa noqon lahayd. Aan ku celina, wuxuu low kunta, low kunta, low kunta haddaad noqon lahayd, maba noqonayside, min shayin shay haddaad noqon lahayd, shaygaasoo siwaa basharin aan bashar ahayn, kunta waxaad ahaan lahayd almudii'a mid ifa oo iftiima laylata albadri habeen dayaxu buuxsamay oo 14aad. Uma dabeeto yaquulu Cumar wuxuu oran jiray wa julasaahu iyo kuwa la fadhiya: kadalika sidaa weeye, kadalika sidaa ayuu kaana ahaa rasuulullahi sal alla alayh wasalam, walam yakun ma ahayn kadalika sidaa gayru gayrkii maaha. Sidaa ninka gabayaagaa sheegay tabtaasu rasuulku ah sal alla alayh wasalam, cidaan isaga ahayna sidaa maba aha buu leeyahy. Wa can Caliyin haddaba u fiirso halkuu ka bilaabanaya marka ereyadii adkaay fiirsa hadda. Halkaa intaanan bilaabin horta waxaan si munaasaba u sheegaynaa axaadiidta ka warramaya rasuulka sifaadkiisii shakhsiyadeed iyo qaabku u ekaa. Saddex xadiis baa ugu dhaadheer. Saddexdaa xadiisi culamaaulxadiidku waxay yidhaahdaan qaarkood waxbaa ka sugan, qaarkoodna maba sugnay yidhaahdaan. Mid waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib, waa kan hadda inoo bilaabanaya. Midna waxaa wariyey Hinda ibni Abi Haala ninkii la odhan jiray. Midna waxaa warisay islaantii Umu Zarci la odhan jiray, Umu Macbad baan u jeedaa. Umu Macbad waxay lahayd laba teendho, khaymatay Umu Macbad baa la odhan jiray, oo laba teenday lahayd oo Makiya Madiina dhexdooda oo dadka socotada ahay ku nastaan oo biyaha ka cabaano, waxaasay lahayd, sida kaamkaam oo kale ah bay lahayd. Marka saddexdaasa ugu dheer axaadiista sifaadkiisa ka waran nabiga sal alay wasalam. Anas ibni Maalik iyo Bara ibni Caazib iyo rag badanna way ka sheegeen. Can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam abyad allawni, kaana wuxuu ahaa rasuulku sal alla alay wasalam abyad allawni, abyada miduu cad yahay, allawni midabkiisu, mushraban mid la cabsiiyey, xumratan casaan. Caddaanku kuu sheegayaa midabkiisu waa caddaa, laakiin caddaan baxtiya ma ahayne, maxaa ku dhex jiray? Casaan. Marka ereygan hadda mushraban la cabsiiyey wuxuu uga jeedaa mukhtalatan wey, mukhtalatan lagu dheehay, waxaa lagu dheehay xumratan casaan. Marka waa caddaan maxay ku dhex jiro? Waa casaan ku jiro ahaa. Adcaja alcaynayni, adcaja bimacnaa aswadawi, adcaja alcaynayni indha madmadow ayuu ahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Bacdu riwaayaat waxaad ku arkaysaa shadiida sawaadi alxadaqa. Intabi, waxaad ku arkaysaa shadiida sawaadi alxadaqa. Marka riwaayadan hadda indha madmadow unbay tiri. Dee indhuhu xaggee madmadow? Ma sunniyaha, ma xiribaha, ma bu'da iyo guluubka madowga? Ma kala cadda sooma? Laakiin riwaayad kala caddayso waxay tidhi shadiidu sawaadi alxadaqa. Marka madowga guluubka isha ee dhexe, meesha ayada guluubka halkaasa aad u madoobay, inta kalena aad bay u caddayd bay micnaha. Marka caddaantu halkaasaa loo jeeda. Ka soco. Sabta shacri, tima jilicsan, kafa lixya, kafa lixya gadh cufan, garhkiisu isku cufan yahay. Waxay dhihi jireen culimadii hore ee kafa lixya gadh cufan. Waxay kaloo dhihi jireen marka culimada duruusta akrin jiray waaga hore aan ka dhegaysanay, gadhkiisu uu yahay gadh gaydhoon. Gaydhoon, gaydhoonta yani waxay u jeedaan gadh cufnaanta qofka gadhkiisu, dadka gadh kale hadduu gadhka uu gadhkiisu isku joogo, qaar baa gadhkoodu jilicsan yahay, gadhna leh, dhabankiisu uu ku muuqanaya.
Dhabankiisaasna waa ku muuqda, waa garhkii jilicsanaa. Midna garhkiisu waa tima badan yahay oo dhabanka meeshuu ku yaallo ma kuu muuqanayo. Marka rasuulku garhkiisu wuxuu ahaa garh timihiisu isku cufan yihiinoo dhabanka hilibkaasi ma muuqanayo, garhkiisaa cufnaa rasuulku sal alla alay wasalam, ma kala gogo'nayno, ma kala qaybqaybsanayn. Marka kafa lixya, gadh cufan ayuu ahaa. Daa wafratin, halab u saaxiib ah. Wafradu waa halab, timaha baa loo jeedaa. Timuhu rasuulka mar waxay gaari jireen halkaa dhegta carjawdayda ah ee dumarku ay ku xidhaan dahabka ayay gaari jireen. Marna garabka ayay haaban jireen nabiga sal alla alay wasalam, marna waxyar bay hoos uga dhici jireen sal alla alay wasalam. Marka wuu xiiri jiray, waa gaabsan jiray nabigu sal alla alay wasalam. Timaha weligii iskalama bixi jirin, oo timaha qofku ina weligii waa la baxaya xiiri may diin maaha taas. Rasuulku marna waa xiiri jiray markuu cumraysto ama xajiyo ama caadaystay, mar waa gaabsan jiray. Marka halab af Soomaaliga halab baa la yidhahdaayo, timaha maxaanku yidhaha, timihiisu halab leeyihiinoo dhagaha iyo ay taataabanayaan. Dee nin tima jilicsan buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Daqiiqa almasrubati, daqiiqa ay jilicsan yihiin, almasrubati timaha laabta. Rasuulka labada naas dushooda iyo caloosha hareeraheeda tima kuma lahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkaa halowda ah ee dhuuntu u gudan tahay laga bilaabo ilaa iyo halkaa xudunta hoosteeda ah ayuu wuxuu lahaa tima jilicsan oo liid dheera oo saa u jiifa ayuu lahaa. Marka wuxuu uga jeedaa iminka daqiiqa almasruba. Masrubadu waa timaha dheer ee laabta ku yaalla. Waxaa la yidhahdaa masrubada marka la tacriifinayo min allabbati ila asura. Shuf, min allabbati, labadu waa halowda, halkaa halowda ah labada kalxamood isugu yimaadaan laga bilaabo ila sura, ilaa intee laga gaaro? Xudunta laga gaaro. Tima saa u dheer bay ahayd. Marka halkan laabtan halka labada naasood dushooda iyo naasaha dushooda iyo caloosha iyo tima kuma lahayn isaga. Halkaa dheer buu nabigu ku lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kaana cunuqahu, luquntiisa waxaad moodaysaa ibriiqa fidatin, kidli fidaa baad moodaysaa oo kale. Kidligu afkiisu waa ka baxsan yahay soo maaha inta kale gu'da wax lagu shubto. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi waa xagga, wuxuu u jeedaa xagga quruxda iyo dhalaalka, min jihati safaa ayuu u jeedaa wallamcaan, min jihati safaa wallamcaan, waa xagga iftiinka iyo dhaldhalaalka buu u jeedaayo. Waxaad luquntiisa moodi jirtay kidli fida laga sameeyey, baasha qalinka la yidhahdo waayahay. Min labbatihi laga bilaabo, labba bimacnaa waa naxr, dhuuntiisa laga bilaabo ilaa suratihi, ilaa xuduntiisa, shacrun. Shinka iyo caynka waa isku reebi kartaa, shinka iyo caynkana waa kordhigi kartaa, labadaba ku bannaan. Shacarun iyo shacrun, intabi, labadaba ku fasaxa. Shacarun timo ama shacrun timo, yajrii shubmaya, kalqadiibi sida laanta oo kale, laan saa u baxday oo kale, timo saa u shubmaya ayuu lahaa nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo sida laanta oo kale. Waxaan wuxuu ka hadlayaa, micnuhu muxuu uga jeedaa? Waa min jihati alistiqaama, xagga toosnaanta oo kale. Waxay odhan jireen sida sabarada oo kale. Sabarada soo maaha, sabarada wax lagu dalooliye, soo wax saa u taagan oo dheer maaha, saas oo kale wey. Daqiiqan wuxuu yidhi marka waa yahay, laysa fii batnihi, calooshiisa kuma oolin oo kuma sugnayn, walaa sadrihi iyo laabtiisa, shacarun timo, gayruhu gayru lmusraba, masrabada waxaan ahayn, timahaa dheere laguu sheegay waxaan ahayn, laabta iyo caloosha kuma ahayn. Shafna alkafayni, shafna rasuulku sal lla alay slam mid ay kakan yihiin oo adag yihiin bay ahaayeen, alkafayni labada calaacalood, waalqadamayni iyo labada gomadood ayay ahaayeen. Riwaayadana waa daciifa horta, lafdigaas waa daciifa. Anas ibnu Maalik ka u wariya saxiixeynka ayaa kaasaa saxiix ah, oo Anas ibnu Maalik uu leeyahay: maa masastu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuliillah. Ma ujeeda? Weligay ma taaban, maa masastu diibaajan walaa xariiran, waa laba nooc oo xariirta ka mid ah. Weligay labada nooc oo Ka mida ma taaban alyana ka jilicsan min kafi rasuulillah, rasuulka Ilaahay calaacashiisu waa ka jilicsan. Sidee marka culimada qaabka u jamciyeenoo waxay leeyihiin xagga awoodda iyo xoogga marka laga eego, gacmo nooloo adag bay ahaayeen. Hadday saa kuu qabtaan inuu dee xoog iyo quwad leeyahay aad dareemayso. Xagga maqaarka iyo muuqaalkana way ka jilicsanaayeen. Ma fahamti ya? Min jihati aljildi wallawni way jilicsanaayeen, xagga muuqaalka iyo haragga. Xagga quwadda iyo xooggana saa hadduu kuu qabto gacanteeda ku jabtaad ka baqaysa xooggii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi markaa shafna alkafayni, shafna ay kakan yihiinoo adag yihiin, alkafayni calaacalaha, waalqadamayni iyo gomadaha. Idaa mashaa, markuu soconayo, ka'annamaa waxaad moodaa sidii isaga oo yanxaqu ka dhaadhacayo, ka hoobanaya, min sababin. Halkaa u fiirso, laba macnaa lagu fasiray min sababin. In looga jeedo min sababin ay min murtaficin wa caalin, min murtaficin wa caalin, sida isagoo ka dhaadhacaya meel sare, isagoo kasoo dhaadhacaya. Dee markaad meel sare kasoo dhaadhacaysana waa caynkaas oo kale uu jeeda. Ama looga jeedo rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam min sababin ay waxaa looga jeedaa min sababin ilaa sababin ay ila inxidaarin, maxaan ku yaase dhaadhac oo kale. Nebigu sal allau alay wasalam sidii wax dhaadhacaya oo kale aad moodaa, oo yani waxaa looga jeeda horsocotuu lahaa wey, horsocoto. Dadka qaar deri bay leeyihiin, saasay u taagan yihiin. Qaarna waxa weeyaan markay soconayaan saasay yidhahdaan sooma. Qaarna waxa weeyaan horsocotay leeyihin. Marka rasuulku horsocotuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa idaa mashaa, markuu socdo, kaannamaa waxaad moodaa yanqadicu inuu fujinayo min sakrin, dhagax, jug jug jug. Yacni waxa weeyaan tallaabo xoogan buu socon jiray, sida wax tacbaan oo cagaha jiidaya oo buka oo kale uma socon jirin sal alay slam. Sida waxaad moodaa in uu dhagax fujinayo, lugtiisu markay dhulka taabanayso sida wax fujinayaan, waa quwaddii u socon jiray nabigu sal alay wasalam. Cumar bin Khataab dhingad buu qaadan jiray oo magaalada Madiino dhex mari jiray oo aroortiiyo galabtiiyo markuu arko nin dhalinyaro ahoo cagajiidaya, saddex intuu ku dhufto oran jiray, "War miyaad xanuunsanaysaa? U soco si fiican," buu oran jiray Cumar bin Khataab. Marka si wuxuu ahaa maarag kaannamaa waxaad moodaa yanqalicu sidii inuu fujinayo oo kale min sakrin, dhagax. Maxaa looga jeedaa? Waa quwatu lmashi, socod xooggan buu socon jiray. Ida iltafata, marka uu rasuulku sal alla alay wasalam wax eegayo, iltafata waa eegi jiray jamiican dhammaantii. Culimada waxay yidhahdaan, culimada adabka, qofka markuu wax eegayo sidaa wax u wada eega, nadrat lasad bay yidhahdaan, waa libaaxa eegmadiisa oo kale. Dawaca eegmadiisuna waa sidaa somaa dawacada fawqaa fawqa. Marka rasuulku libaax eegmadii buu lahaa, nadrat lasad, markuu saa wax u eegi jiray sal alay slam. Ee dad ma ahayn isha qofka caynka yidhahda maaha. Xagga socodka xadiis baa jira oo saxaabadu waxay odhan jireen: "Innaa lanajhadu anfusana," markaan rasuulka raacno oo lugaynayno, "innaa lanajhadu anfusana," nafteenna waa dhibi jirnay, lixaadsada oo si fiican u tallaabsada gaadha. "Wa innahu lagayru muktarifin," isaguna maba isdhibayaba, tartiibkuu la socdaad moodaa oo isdhibiba maayo. Annaguna lixaadsada gaadha baanu isleena, annagoo xurtoonaynaan maaragta. Isaguna wa inahu lagayru muktarif, ismaba dhibayo oo tartiibuu isaga socdaa, laakiin annagii baaba gaadhi karin salawaatu llahi wasalaamu. Wuxuu yidhi: idaa iltafata, markuu wax eego, iltafata jamiican, rasuul sal alay wasalam gebigiisba wada eegi jir. Wanadrat lusuud waa eegmada libaaxa. Kaana caraqahu, dhididkiisa waxaad moodaa allu'lu'u, luul baad moodaa, dhalaalka markuu wejigiisa uga soo dhibcayo dhididka, waxaad moodaa dhibic luuloo soo dhacaysa si u wirwirayo dhididkaa ka soo da'ay. Wala riixu caraqihi, wala wallaahi baan ku dhaartay, riixu caraqihi, dhididkiisa udgoonkiisu, atyabu waa ka udgoon yahay min riixi lmiski, miskiga bahalka la yidhaahdo udugiisa waa ka udgoon yahay.
Aladfari, nuuca adfarka la yidhaahdo. Laysa ma ahayn bitawiili, qof dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, qof gaabanoo cilina ma ahayn, wala alfaajiri, qof xumaanlow ah oo xumaha iyo dembiyada waaweyn ee xumaha ehel u ah ma ahayn, wala la'iimi. La'iim laba macnaa lagu fasiraayo: alla'iim bimacna albakhiil, qofka bakhaylka waa la yidhahda, alla'iim qofka liita ee xunna waa la yidhahda. Marka rasuulku wala la'iim ma ahayn qof bakhiila ama qof xunoo liita. Lam ara, ma arag, qablahu hortii, walaa bacdahu dabadii, milahu isagoo. Maraan ku celiyo fiirha. Can Ali bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam abyad allawni, midabkiisu miduu cad yahay, mushraban la cadsiiyey. Mushraban muxuu uga jeedaa? Mukhtalaqan, lagu dheehay, xumratan casaan, adcaja alcaynayni, indha madmadow, sabta shacri, tima jilicsan, kafa lixyati, garh cufan, daa wafratin, halab u saaxiiba, daqiiqa ay jilicsan yihiin, almasrurati, timaha laabtiisa ku yaal, kaana cunuqahu, luquntiisa waxaad moodaa sidii ibriiqu fidatin, kibli fida ka samaysan oo kale aad moodaa, min labbatihi, labba bimacnaa naxr, dhuunta, halkaa dhuuntiisa laga bilaabo ilaa suratihi, ilaa xuduntiisa, shacarun, timaa ku yaalay, timahaasoo yajri shubmaya, kalqatiibi, sida aad mooda laan saa u baxday oo kale. Laysa fii batnihi, calooshiisa kuma sugnayn, walaa sadrihi, laabtiisa, shacarun, timo, gayruhu, timaha aana soo sheegay aan ahayn. Shafna alkafayni, calaa calaa ad adag, walqadamayni, iyo gomado iyo lugo. Idaa mashaa, markuu soconayo, kaannamaa waxaad moodaa sidii yanxatu, inuu hoobanayo, min sababin, meel sare. Wa idaa mashaa, markuu socdo, kaannamaa waxaad moodaa sidii yanqalicu, inuu fujinayo, min sakrin, dhagax. Ida iltafata, markuu wax eego, iltafata jamiican, dhammaantii waxuu wada eegi jiray. Kaana caraqu, caraqiisu waxaad moodaa alluuluati, luul oo kale inuu yahay. Wala riixu caraqihi, wala wallaahi baan ku dhaartay, riixu caraqihi, dhididkiisa udgoonkiisu, atyabu, waa ka udgoonaa, min riixil miski, miskiga udgoonkiisa, aladfari, nuuca adfar la yidhaahdo. Laysa bitawiili, qof dheer oo baxay ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaaban oo cillina ma ahayn, wala alfaajiri, mid xumaan low a ma ahayn, wala la'iimi, mid bakhayla ama xunoliita ma ahayn. Lam ara, ma arag, qablahu hortii walaa bacdahu dabadii, milahu, isagoo kale. Wa fii lafdin: bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwati, nebinimada shaabadeeda. Hadda erayga marka shaabad, qofka dee akhrisanaya lafdiga lagu fahansiinayahay, shaabadan dee wax lagu shaabadayo kale ma ahayn. Waxani waa eray adiga lagu fahansiinaya. Waa marka culimmadu ay tilmaamayaan, waxay yidhahdeen: laxmun naati'un calayhi shacraatun, waa cad yaroo hiliba oo labada garab dhexdooda, gaar ahaan garabka bidix carjawdiisa hoose meel ku beegan oo dusha sare ah ka soo bixi jiray. Marka sida maaragtay burada ama fiixda oo kale, wax buuran oo saas oo kale u ahaa. Saxaabadu marka ay tilmaameen, ninba wax buu ku sheegay. Qaar waxay yidhaahdeen waxa aad moodaan inay mithla aljamci, sida feedhka oo kale, yacni markaasaa u duubto cad hiliboo cad feedhka oo kale aad moodid buu ahaa. Qaar waxay leeyihiin mithla ziri alxajara, waxaad moodaa shandarabada waaweyn ee sariiraha dushooda lagu xidhay, badhamada waaweyn leh, badhankiisu kaluu leh. Qaar waxay leeyihiin mithlu baydi alxamaama, shimbirta xamaamka la yidhahdo ukunteedoo kale aad moodaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay waxaa laysku waafajinayaa rasuulku marka uu jidhkiisu buuxsamaan cadkani waa soo bixi jiray isagoo buuran, markuu xoogaa jidhkiisu naashifana wuu yaraan jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa cad lagu garanayo rasuulka calaamadii nebinimadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka arrintu ma ahayn foolxumo iyo waxaase, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi halkaasay maaragtay calaamadaasu lahaa. Wa huwa khaatamu nabiya, nebiyaasha kii lagu khatimay buu ahaa. Ajwadu nnaasi, dadka qofka ugu deeq badan buu ahaa, kafan, xagga calaacasha, gacantiisu saasa iska ah. Wa awsaca annaasi, dadka qofka ugu waasicsan buu ahaa, sadran, laabta, waa xagga dulqaadka. Cuqdadlow calool xun oo buka ma ahayn nebigu sal alla alay wasalam, qof calool fayow oo laabtiisu waasictay ayuu ahaa. Wa asdaqu nnaasi, dadka qofka ugu run badan buu ahaa, lahjatan ay kalaaman wa qawlan, lahjatan kalaaman wa qawlan, xagga hadalka Iyo oraahda isagaa ugu run badnaa. Wa awfa annaasi, dadka qofka ugu oofin badan buu ahaa, dimmatan ay cahdan. Ereyga dimma laba micnuu ku yimaadaayo, marna ballan iyo cahdi baa looga jeedaa, marna waxaa looga jeedaa magan baa looga jeedaa. Man salla salaata asubxi fa huwa fii jamaaca ku tukada fa huwa fii dimmati illah, maganta Ilaahay buu ku jiraa wey. Marka marna magan buu noqdaa, marna muxuu noqdaa? Ballan. Marka hadda cahdan baad ku fasiri. Wa awfa annaasi, dadka qofka ugu oofin badan buu ahaa, dimmatan, xagga ballanta. Wa alyanuhum, ka ugu dabacsan buu ahaa, cariikatan, xagga dabeecadda. Cariika waa dabeecadda ayuu ahaa. Wa akramuhum, qofka dadka ugu wanaagsan buu ahaa, cishratan ay mucaamalatan, xagga dadla dhaqanka, dadka lala dhaqmo rasuulka dadka isagaa ugu wanaagsanaa. Man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan, si kada ah, badiiha bimacnaa faj'a, si kada ah qofkii u arkaa rasuulka, haabahu, waa ka heybeysan jiray. Waati ninkii maalin maalmaha kale nin baa arkay, ninkii baa saa u jabciyey gebigiisa. Markaasuu rasuulku: hawin calayk, inamaa ana ibnu ibnaatin ibnu imra'atin ta'kulu lkhadiid. May, waa isdeji, maxaa kugu dhacay? Anigu waxaa nin hooyadii hilibka jabdhanka cunto reermiyi ay ahayd ayaan ahay, isdeji. Nabigu kuri sal alay slam, boqor laga boqor daalin ama dadka xumeeye ma ihi, isdeji. Waayahay, man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan ay faj'atan, si kada ah, haaba huwa ka haybaysan jiray. Waman khaalatahu, qofkii ku darsada, bimacnaa la dhaqmana, axabbahu, waa jeclaan jiray. Yaquulu, wuxuu leeyahay naacituhu ay waasifuhu, kii tilmaamay wey, kii tilmaamay wuxuu yidhi: lam ara, ma arag, qablahu, hortii, walaa bacdahu, dabadii, milahu, isagoo kale. Aan ku celino. Wa fii lafdi bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwati, nebinimada calaamadeedi. Wa huwa rasuulku khaatamu nabiya, nebiyaasha kii lagu khatimay buu ahaa. Ajwadu nnaasi, dadka qofka ugu deeq badan buu ahaa, kafan, xagga gacanta iyo calaacasha. Wa awsaca annaasi, dadka midka ugu waasicsan buu ahaa, sadran, xagga laabta, dulqaadkaa loo jeeda. Wa asdaqu nnaasi, dadka qofka ugu run badan buu ahaa, lahjatan ay kalaaman wa qawlan, xagga hadalka. Wa awfa annaasi, dadka qofka ugu oofin badan buu ahaa, dimatan ay cahdan, xagga ballanta. Wa alyanuhum, dadka ka ugu dabacsan buu ahaa, cariikatan, xagga dabeecadda. Wa akramuhum, dadka ka ugu wanaagsan buu ahaa, cishratan ay mucaamalatan, xagga la dhaqanka, dadka lala dhaqmo. Man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan ay faj'atan, si kada ah, haabahu, waa ka cabsan jiray. Waman khaalatahu, qofkii ku darsada oo la dhaqmana, axabahu, waa jeclaan jiray. Yaquulu, wuxuu leeyahay naacituhu, kii sifeeyey, bimacnaa waasifu, kii sifeeyey: lam ara, ma arag, qablahu, hortii, walaa bacdahu, dabadii, milahu, isagoo kale, sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala Bara ibni Caazib wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sal Allahu calayh wasalam marbuucan, dhexdhexaad buu ahaa, dhexdhexaad, mana dheerayn mana gaabnayn, dhexdhexaad buu ahaa. Bucayda, miday kala fog yihiin buu ahaa, maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhaxaysa. Waxaa looga jeedaa cariida sadri buu ahaa wadahri. Qofku markay garbihiisu isku dhow yihiinna waa qof caato oo weyn ah, garbihiisu markay kala fog yihiinna waa qof laabtiisu ay weynta. Marka rasuulku garbihiisu way kala fogaayeenoo qawi buu ahaayo, laabtiisa iyo dhabarkiisu waa weynaayeen, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Lahu shacrun, tima ayuu lahaa, yabluqu, gaadhaya, shaxmata udunayhi, dhegihiisa carjawdooda. Shaxmadu waa halkaa ere jilicsane dumarku dhegta ku xidhaan baa layidhahdaa, waa carjawda meeshaas wey. Shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda. Ra'aytuhu, waan arkay, fii xullatin, isku joog isagoo xidhan. Af Soomaaliga isku joogna waa la yidhahdaa, badladna waa la yidhahdaa. Isku joog isagoo xidhan, xamraa, cas isagoo xidhan. Ibnu Qayim oo kale isagu wuxuu waa diidaay, wuxuu yidhahdaa xadiis baa jirta rasuulku dharka cascas xidhashadiisa uu nahiyey. Marka isagu wuxuu ku jamciyaa, uu yidhahdaa waxaa looga jeedaa casaan diilimo madmadowle buu ahaa, casaan diilimo madmadowle. Waayahay, lam ara, ma arag, shayun, shay ma arag, qadu, weligay, axsana. Halkan wuxuu u jeedaa axsana bimacnaa ajmala, ka qurux badan oo ka wanaagsan, minhu, rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Aan ku celino. Kaana wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam marbuucan, dhexdhexaad buu ahaa, bucayda, miday kala fog yihiin buu ahaa, maa bayna almankibayni, labadiisa garab inta u dhaxaysa, oo looga jeedo kaana cariidu sadri waaldahri wey, cariidu sadri waaldahri. Lahu shacru, timuu lahaa, yabluqu, gaaraya, shaxmata udunayhi, Labadiisa dhagood carjowdooda. Ra'aytu waan arkay fii xullatin isku joog isagoo xidhan xamraa oo cas. Lam ara ma arag shay-an shay qatu weligay axsana ajmala ka qurux badan oo ka wanaagsan minhu nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaalat waxay tihi Umu Macbadin Alkhusaaciya fii sifatihi, rasuulka sifadiisii radia allahu tacaala canhu ardaah: ra'aytu waxaan arkay rajulan nin baan arkay daahira alwadaa'a, daahira ay muuqato, alwadaa'a iftiinkiisa dhalaalkiisu ninuu muuqdo oo dusha markaad aragto wada ifaya ayaan arkay. Ablaja alwajhi, ablaja uu ifayo, alwajhi wejigiisana uu ifayo, bimacnaa mudii'a alwajhi wey, wejigiisu ifayo waaye. Xasana alkhalqi, xasana alkhalqi abuurkiisu uu qurux badan yahay. Lam tacibhu ku ceebayn maysid rasuulka haddaad aragtid fujlatun calool weynaan. Fujladu waa cidam albatn, calool weynaanta la yidhaha. Ku ceebayn maysid oo is odhan maysid calool weyn buu leeyahay. Walam tusri rasuulka kuma yeesaysid ama kuma xaqiraysid, ama waxaadba tidhaahdaa walam tusri ku saluugi maysid bihi rasuulka saclatun madax yaraan. Waa siqaru ra's, sacladu waa qofka madaxa yar, madax kutida ay ciyaalku yidhaahdaan. Marka rasuulku madax yar ma lahayn salawaatullahi wasalam, madaxiisu waa weynaa. Walam tusri ku ceebayn maysid, ku maxaan ku idhahdaa xaqiri maysid, ku maxaan ku idhahdaa saluugi maysid waxaad dhahdidba bihi isaga saclatun ay siqaru ra's, madax yaraan. Wasiiman ay xasanan, wasiiman wuxuu mid qurux badan, qasiiman mid qurux badan. Laakiin culimmadu way kala qaadeenoo waxay yidhahdeen alwasiimu lilwajhi waalqasiimu lilkhilqa. Fiirsaan, wasiiman ay wasiima alwajhi, wejigiisu miduu qurux badan yahay buu ahaa. Qasiiman ay qasiima alkhilqa, abuurkiisuna uu qurux badan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fii caynayhi labadiisa indhood waxaa ku sugnaa dacajun ay sawaadun, dacajun ay sawaadun, madow baa ku sugnaa. Wa fii ashfaarihi xiribihiisa, xiribo iyo sunniyaa kala jira. Xiribuhuna waa timahan indhaha baalashooda dee la yidhaahdo, sunniyuna waa kuwan. Wa fii ashfaarihi xiribihiisa, timaha baalasha indhaha ku yaalla, cadfun soo qolaabid baa ku sugnay. Qolaabid, cadfigu waa qolaabnaan oo intay rasuulka timihiisu sal alay slam intay sidaa u baxday, xiribo waaweyn buu lahaa, ayay haddana sidaa usoo yaro qolaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waaye wuxuu yidhi wa fii ashfaarihi xiribihiisa waxaa ku sugan cadfun, qolaabid baa ku sugan, qallooc yar baa ku sugan macna. Wa fii sawtihi codkiisa waxaa ku jiray saxalun. Saxalka waxaa la yidhahdaa ya cadf, qatafu. Qatafku waxa weeyaan qallooc yar wey qataf. Marka bimacnaa qatafku waxaa looga jeedaa qallooc yar oo dhirirna waa la socda. Xagna xagga hoose xiribta ishu ka soo baxday tintu, timuhu waa dheeryihiin, afka horena in yar bay soo laabtay micnahoodaas. Marka qatafun ay tuulun maca cadfin wey, tuulun maca cadfin, dhir yaro qoolaabna ku jiraan weeyaan, saas yahay. Wa fii sawtihi codkiisa waxaa ku sugnaa saxalun. Saxalka iyo waxa la yidhaahdo buxadu waa isku micne, waa xabeebta, xoogaa xabeeb yar ah baa codkiisa ku jirtay. Wa fii cunuqihi luquntiisana waxaa ku sugnaa saqacun, nuur baa ku sugnaa. Luqun dheer buu lahaa rasuulka oo weli weyn ayuu lahaayo salawaatullahi wasalaamu aleyh, if nuur ah. Wa fii lixyatihi garhkiisa waxaa ku sugnaa kafaafatun cufnaan, waa gar isku cufan buu lahaa weyn. Azaja aqrana, azaja waxa uu rasuulku ah sal alla alay wasalam mid maxaan ku idhahdaa xaajibeynkiisu sunniyihiisu ay jilicsan yihiin, aqrana ay xidhiidhsan yihiin. Azaja mid bimacnaa daqiiqa alxaajibayn baa looga jeeda. Azaja ay daqiiqa alxaajibayni maca tuulin, daqiiqa alxaajibayni maca tuulin, wuxuu ahaa mid sunniya jilicsan, sunniyihiisuna waa dhaadheeraayeen oo waa buuxeen. Wuxuu kaloo ku yidhi aqrana oo xidhiidhsan oo halkan dhexe way isaga tarsanaayeenoo rasuulka sunnihiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaye in samata hadduu aamuso fa calayhi waxaa ka kormari jiray alwaqaaru deganaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa calayhi waxaa ahaan jiray korkiisa alwaqaaru deganaan. Wa in takallama hadduu hadlo samaa waxaa rasuulka sal alla alay wasalam ka kormari jiray oo wacalaa ka sarrayn jiray albahaa'u qurux iyo bilic.
Halka wow baa idinka dhacay, samaa iyo calaa dhexdooda wowgedi, halka wow soo ma dhacsana, waa walcadfi baa ka maqan meeshaas. Wain takallama, hadduu hadlo, samaa, rasuulka sal ly sl waxaa ka saramari jiray, wa calaahu waxaa ka kormari jiray, albahaau, bilic iyo qurux. Bahaagu waxaa yidhahdaa way kasii sarraysaa quruxdoo wulwul iyo qurux baa ku jira. Ajmalu huwa isagu ajmalu nnaasi, dadka qofka ugu qurux badan buu ahaa. Wa abhaahu, qofka dadka ugu bilicsan buu ahaa. Min baciidin, meel fog marka aad ka arkayso, meel fog markuu kaaga muuqdo, dadka la mid maahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa axlaahu, dadka ka ugu macaan buu ahaa. Wa axsanuhu, ugu qurux badan, min qariibin, meel dhow markaad ka eegto uu kugu soo dhowyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xulwu lmantiq, xulwun miduu macaan yahay buu ahaa, almantiqu ay kalaamu, hadalkiisu. Dad baa iska sheeka qarmuunaha mogta, bini aadam markuu sheekeeya aad nacaysa sheekadiisa, waxyaa ka aamusaya soconaysa. Qaarna markay sheekeynayaan waa akhyaar, qaarna waxay ka sheekeeyeen ciyaala suuqnimo iyo afxumo. Rasuulku afkiisu wuxuu ahaa af macaan iyo sheeko macaan buu ku sheekeyn jiray salawaatullahi wasalaamu. Xulwu lmantiqi, xulwu miduu macaan yahay buu ahaa almantiqu hadalkiisu. Faslun, miduu kala saarsaaran yahay buu ahaa hadalkiisu. Laa nasrun, mid yar ma ahayn, walaa hadarun, mid tororogana ma ahayn hadalkiisu sal alay slam. Faham? Yani wuxuu u jeedaa fasligu kalaamkiisa rasuulku wuxuu ahaa kaba kala dhigdhigan ayuu ahaa, oo aad xabad xabad u fahmayso, ma ahayn hadal nasri ah. Nasriga waxaa la yidhahdaa hadalka qofka aan ku deeqsiin. Qof baa kula hadlaya masal, yaa maxaa tiri, weli igu celi halkaa, ku deeqsiin maya, hadalku kugu silcinaya isaga. Markay taalkaa saaska oo hadalku waa afgarooc baa la yidhahdaa, waa afgarooc oo hadalka gabadha hadalkiisa ku deeqsiin karin ma mid hadalkaan ku deeqsiin karinna ma ahayn oo afgarooca, mana ahayn mid tororog midan ah. Dad baa hadalku dooxay moogta, hadal qofuu jiiray oo hadal badan maanta dhan waxaa la wuxuu ku yiri garanaysa tog buu kugu sii daynaya hadal caynkaana ma ahayn nabigu sal alay wasalam. Waayahay, kaana mantiqahu, hadalkiisa waxaad moodaysaa khasalaatu nadmin, ku la taxay baad moodaa, taxadarat, oo soo hoobanaysaad moodaa. Aan ku fahansiiya hadda tusbax markaad soo qaadi oo tusbixii aad jarto, tusbixii waad jartay hadda, markaad jarto xabadaha tusbaxe xiriira, ma laga yaabaa xabadaha dambe inay kuwa hore ka hormaraan, mise midba midda ka horeysa raacaysa sooma? Hadalkiisu saasaad moodaa. Marka hadda aad furto saa tiraahdo, midmid buu soo dhacaya sooma? Saasuu hadalkiisu. Kharsigu waa kuusha, nadmiguna waa taxidda, taxadarkuna waa daadashada. Kaana mantiqahu, hadalkiisa waxaad moodaa khasalaatu nadmin, kuu la taxay baad moodaa, taxadarad, oo soo hoobanaysa. Waa xagga balaaqada iyo waa loo isticmaalaa maaragtay iyo isticaadada. Yani macnaha wax hadalkiisa mid ku dhaafaya ma jiro nabiga calayh salaatu wasalaam. Rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Laa baa'ina, mid ma ahayn rasuulku sal allau alayh wasalam kor u baxay, mid dheeroo dee halaq dheeroo iska baxaya ma ahayn. Min tuulin, dhirir daraadii mid baxay oo yuuban ma ahayn. Walaa taqtaximuhu, rasuulka ma jiray oo bimacnaa kama gudbayn caynu man, caynun il, min qisarihi, gaabnidiisa. Qofna markaad saa u eegto isha xoogaa waad la raacaysaa. Marka qof gaaban oo cilina oo markaad aragteed ka jeesanaysa ma ahayn. Qof dheeroo yuuban oo saa u baxayna oo de ma ahayn nabigu sal alay slam. Dhexdhexaad buu ahaa. Gusnan, laan buu ahaa, bayna gusnayni, laba laamood u dhexeeyo kale. Wa huwa isagu andaru halaatha, saddexda midka ugu qurux badan buu ahaa, mandaran, xagga muuqaalka. Wa axsanuhumka ugu fiican buu ahaa, qadaran, xagga sharafta. Lahu wuxuu lahaa rufaqaa'un, saaxiibo, yaxufuuna bihi, ku hareeraysan. In qaala, hadduu yidhaahdo eray oo uu hadlo, ansatuu, dhegtay u dhigi jireen, liqowlihi, hadalkiisa. Wa in amara, hadduu wax farana, tabaadaruu, way u degdegi jireen, liamri, arrinkiisa. Maxfuudun, mid loo adeego. Maxfuud bimacnaa makhduum, makhduum, mid loo adeegu ahaa. Maxshuudun, lagu uruursan yahay oo dadku jecel yahay. Ilaahay baa sidaa ka dhigay: walow kunta fadlan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof qallafsan oo qalbi xun haddaad ahaan lahayd, ummaddu waa kaa yaacilayd ba Ilaahay.
Marka rasuulku wuxuu ahaa maxfuudun ay makhduumun, mid loo adeego, maxshuudun lagu urursan yahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laa caabisa, raggii u adeegi jiray dee Anas iyo baa ka mid ah, soo maa? Laa caabisa, mid weji urursan oo had ya gooraale inuu dudaya aad moodid oo caraysan ma ahayn. Walaa munafad, mid aan maxaan ku idhaahdaa, mid waxaan ku idhahdaa rasuulku ma ahayn mid maangaabana ma ahayn. Munafadka waxaa la yidhahdaa laa alladii mansuubun ila aljahli wa qilati alcaql. Munafadku waa qofka maangaabka, mid caqli yar ama jaahila ma ahayne, wuxuu ahaa qof dhammaystir nabigu sal alay slam. Laqwadaan ku celin. Wuxuu yidhi, waxay tiri Macbad: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, daahira alwadaa'a, iftiinkiisu muuqdo, ablajal wajhi, wejigiisu ifayo. Ablaja bimacnaa mudii. Xasana alkhalqi, abuurkiisu qurux badan yahay. Lam tacibhu, ku ceebayn maysid markaad aragto, sujlatun, calool weynaan. Walam tusri, ku maxaan ku idhahdaa xaqiri maysidoo ku saluugi maysid bihi isaga saclatun, madax yaraan, waa siqaru ra's. Wasiiman qasiiman, wuxuu ahaa mid wejigiisu qurux badan yahay, jidhkiisu qurux badan yahay. Fii caynayhi, labadiisa indhood waxaa ku sugnaa dacajun, madow baa ku sugnaa, waana meesha madow. Wa fii ashfaarihi, xirribihiisa waxaa ku sugnaa ghatafun ay tuulun maca cadfin, waana dheeraayeen, waana maxay soo qoolaamaayeen. Wa fii sawtihi, codkiisa waxaa ku sugnaa saxalun ay buxa, saxalkiiyo buxadu waa isku micnoo, xaleeb yar wey. Wa fii cunuqihi, luquntiisa waxaa ku sugnaa sadacun, iftiin iyo nuur. Wa fii lixyatihi, garhkiisa waxaa ku sugnaa kahaafatun, cufnaan iyo gaydoonaan. Azaja, wuxuu ahaa mid sunniya jilicsan, aqrana ay sunniyihiisuna isku dhow yihiin nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In samata, hadduu aamuso, fa calayhi alwaqaaru, waxaa ahaan jiray qofku ka kor noqon jiray alwaqaaru, deganaansho. Wa in takallama, hadduu hadlo, samaa, waxaa ka saramari jiray, wa calaahu, ka kormari jiray, albahaa'u, bilic iyo qurux. Ajmalu ay huwa isagu ajmalu nnaasi, dadka qofka ugu qurux badan buu ahaa. Wa abhaahu, ugu bilicsan, min baciidin, meel fog markaad ka aragto. Wa axlaahu, ugu macaan, wa axsanuhu, ugu qurux badan oo ugu wanaagsan, min qariibin, meel dhow markaad ka aragto. Xulwu lmantiqi, qofku hadalkiisu macaan yahay buu ahaa. Faslun, hadalkiisu kala saarsaaran yahay. Qofku hadduu mantiqa kula hadlay aadan fahmayn, qofna hadalkiisu wuu kala saarsaaran yahay, waad fahmaysaa. Faslun, miduu hadalkiisu kala socsoocan yahay oo kala saarsaaran yahay buu ahaa. Laa nazlun, ma ahayn rasuulku sal allahu alayh wasalam mid maxaan ku idhaahdaa qaliilu lkalaam kala yidhahda, qaliilun laa qaliilu lkalaam xataa laa taxsul almaqsuud. Marka rasuulku sal alay wasalam ma ahayn mid hadalkiisu salawaatullahi wasalaamu caleyh aan ku deeqsiin karayno, hadal yar ma ahayn. Walaa hadarun, mid hadalka didiya oo tororog miran ahna ma ahayn. Hadalka waxaa la yidhahdaa kathiiru lkalaam, kana qaliilu lkalaam baa la yidhahdaa. Kaana mantiqahu, hadalkiisa waxaad moodaa siduu isu daba socdo oo aan mid ku dhaafin oo aad u fahmayso, khasanaatu nadmin, ku la taxay baad moodaa, taxadarad soo hoobanaysa ayaad moodaa. Xagga balaaqada iyo isticaaradu ujeeda carab. Wuxuu yidhi rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Laa baa'ina, mid kor u baxay oo dheer, min tuuli mid daraadiina ma ahayn. Walaa taqtaximuhu, kama ay gudbay oo ma ay jirin caynun il min qisarin, gaabnidiisa daraaddii, oo qof gaabana oo ishu ka cararayso ma ahayn rasuulku. Qusnan, laan buu ahaa, bayna qusnayni, laba laamood u dhexeeya. Wa huwa isagu andaru halaatha, saddexda ka ugu qurux badan buu ahaa, mandaran, xagga muuqaalka. Wa axsanuhum, ka ugu wanaagsan buu ahaa, qadran, xagga sharafta. Lahu rufaqaa'u, saaxiibuu lahaa, yaxufuuna bihi, ku hareeraysan. In qaala, hadduu eray yidhaahdo, ansatuu, dhegtay u dhigi jireen, liqowlihi, hadalkiisa. Wa in amara, hadduu wax amrana, tabaadaruu, way degdegi jireen, liamrihi, arrinkiisa. Maxfuudun, mid loo adeego ayuu ahaa. Maxshuudun, lagu uruursan yahay. Laa caabis, mid weji uruursan oo qallafsan oo cadudaya ma ahayn. Walaa munafadun, mid maangaab ah, rasuulku maangaabnimo lagu sheegana ma ahayn, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.